Dhibane la ildaran xanuunka dhimirka, wuxuu ku nool yahay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Dhibane Xuseen waxa uu ka dhashay qoys xaaladooda nololeed aad u liidato. Sida muuqaalka ka muuqatana, xaaladda Xuseen ayaa ah mid murugsan, islamarkaana u baahan gurmad degdega iyo caawin buuxda si uu dib u helo caafimaadkiisa. Waxaana xilligan uusan haysan daryeel caafimaad iyo mid nololeed toona. Maalinkii oo idil waxaa ku dhaca ilayska cadceedda oo ah mid aad u kulul xilligan magaalada Berbera. Haddaba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa laga codsanayaa inay si deg dega u caawiyaan sidii dib loogu baxnaanin lahaa, islamarkaana dib uu cagihiisa isugu taagi lahaa dhibana Xuseen. Muuqaalkanna waxaa idiin soo saaray warbaahinta Aljasiira News Somaali.